Dumar lama mataale muuqaday, indha deeqa weeye quruxdaday, wadabiibka labatee kaaladay, wadarman la raadsheeyartaday.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtiin waa nii salaamay. Asxaabta, aad aad baan u faraxsanahay. Maxaan ku faraxsanahay? Kambaniga la dhahay Pixi Beauty ah maxay iisoo dhiibeen alaab kale iisoo dhiibeen. Alaabtina ma furin, ma ogi wixii ku jiro. Maxaa la baakada halkan oo ii yaalaa. Marka maxaa rabaa video aan sameeyay first impression la dhahay. First impression maxaa markii wax asaas u furtaa oo kuu naqlaya, wow, kuu naqlaya waaye. Marka maxaa rabaa inaan sameeyo? Sidaa ila aragtin, halkaan oo ii saaranaya, anigaan ii tusaaya, ila sii socda. Waa kaa, sidaa u aragteen Pixi Beauty. Maxaan sameeyaa? Waan furayaa. Halkaan maxaan ku haystaa? Maqas yaraan ku haystaa. So maxaa iigu soo baxa doonaa ee tookadan ee iisoo dhiibeen? War ma ka haaye, waa isla arkaynaa asxaabta. Weli alaabtaan ma furin. Maxaa lii keenay alaabtan shalay ee maxaa lahay oo ii imaaday, boosashka liisoo dhigay. Marka maxaan ku faraxsanahay markastoo alaab cusub markay sameeyaan qofta ugu horeyso oo loo diraayo inaa ahay. Sidaa u aragteen, maxaan ku faraxsanahay kambaniyaalaha ajnabiga inay alaab iisoo dhiibaan iyo kambaniyaalaha Soomaalida. Aad iyo aad wax loogu farxo waaye. Waxaan jeclaada hortiina inaan ku furo. Maxaa ahay masuul kale haddii furo muxuu naqalaa wixii waa arkay. So maxaan jeclaa markasto inay aragteen first impressionkeyga. Waa kaay asxaabta, inta baaka qurux badana ugu jeedaa, 20 sano oo glowing, 20 sano glowing, Pixi 20 years of glow a ku qoran. Waa 20 sano ee maxaa ahaayeen way iftiimaayeen Pixi. So macnihiisa saasaa lagu wadaa. Okay asxaabteedii, sidaa ujeedin alaabta saas u yaalaa. So maxaan sameeyaa asxaabta? Waa isla fureynaa sidii oo isla aragno. Koogi aninaa fiirini ina ila fiiriyeysin alaabta koogi. Oh my. This is so beautiful. Thank you so much, Pixi Beauty, for sending me this beautiful, amazing product. So asxaabteeda, ila arka. Okay asxaabteeda, inta alaab qurux badanaa qoran. If you look, begin with the flawless base, which is why for 20 years we have used the most beneficial skin loving ingredients. Oh my God, this is beyond beautiful asxaabteedii. Alaab maxay isoo dhiibeen qurux badan. Okay, alaabta xabaxbadan intan igaga soo bixiyaa sidaa u aragteen. Okay asxaabteeda, inta maxaan ku haystaa? Rose Carman cream aan ku haya. Rose Carman cream saana u yaalaa. Maxaa la rabaa? Cream waaye oo maxaa rich moisturization infuse. Okay, muxuu dhahayaa? Habeenkii iyo maalintii aa marsan kartaa kareemkaana lagu dhahay. Markaa wejigaaga nadiifisa oo saliiddaa wejiga marsa, kabacdan usigaa marsalayaa lagu dhahay. Aada u qurux badanayaa, fiyoorana laga sameeyey, aad aanan ugu halay. Qurax miyaa? Maxaa ka arkaysin? Sawirkooda ka arkaysin oo maxaa la alaabtoodii oo koo iisoo direen. Alaabta lamaa, alaab saddexaad, kii afaraad ay iisoo dhiibeen. Aad aadaan ugu mahad celiya, aad aadaan ugu farxaya. Thank you so so much, Pixi Beauty, for sending me this beautiful product. Okay asxaabteeda, halkan maxaan ku hayaa? Alaab kalaan ku hayaa. I love Pixi Beauty. Pixi Beauty alaabtooda aad aad baan u jeclahay. Waa Pixi Skin Treatment Glowing maxaa la toners waaye. Alaabtan camal way iisoo dhiben, haddana isiga oo rose camal ay iisoo dhiben, nooca kale iisoo dhiben. Waan ka dambeeyaa. Maxaa lahay, maxaa arkaysa next video arki doontiin oo maxaa laan kasoo sameyn doono makeup anoo iska tirtiri alaabtooda isticmaali doono mis alaabahooda kale makeup aan isticmaalayo. Maxaa lahaa, kan waa toner waaye. Toner maxaa waaye ahan magaciisa, wejiga aa lasoo mariyaa markii makeupka iska dhigtaa, iska nadiifayo, soo wejiga aa kusoo kudkudaysaa mise maxaa isbuuniin yaraa ku kudkudaysaa ama maxaa la gacantaada isticmaalay. Saasoon u yeelaa. Very nice. Sharootadiisa daa way ku dhigantaa. Waa ni kusoo dhaweysiiyayaa sidaa u aragteen. Waa kaay asxaabteedii, saa u aragteen. Alaabta kale haddana nii tusaa. Okay asxaabteedii, halkan maxaan ku hayaa? Alaab kale baan ku hayaa oo lagu dhahaa glow mist, la dhahayo with argan oil waaye. Alaabtan argan oil aa laga suubi, saliida arganka mist waaye. Isigana saasuu u yeelaa. Maxaa ku jiraa? Saliidaa ku jiraa. Haa asxaabtay, saliidaa ku jiraa, saliidaa ku jira de. Interesting. Isaga maxaa lagu sameeyaa? Okay asxaabteed, alaabtan maxaa loogu talgalay? Makeupka ka hor inaa marsadin, sidoo wejigaaga hydration aa u siisaa. Hydration maxaa? Wejigaaga kareemaha saliid soo u marmarsanaado markii foundation wejigaaga qaleel eh makeupka mala marsado. So kanaa marsalaysaa, kabacdan markaa dhameysaa makeupkaaga, kabacdan markaa dhameysaa indhahaaga isku xiraysaa, waa isku buufiyeysaa. So maxaa la dhahaa? Glow mixed mist aa la dhahaa, glow mist aa la dhahaa. Sidaa u aragtina waan igu soo dhaweysiyaa. Waa aragtan asxaabta, saliida halkaas fadhiyaa. Caadi ma aho, maba sugi kale alaabtan inaa aniga isku bubuufiyo makeupka ka hor iyo makeupka kabacdi. Aadaan ugu halay. Okay asxaabteedii, halkan waxaan ku hayaa alaab kalaan ku hayaa oo Pixi Beauty iyo soo dhiiban. Baakada sidaa ugu jirtay waa Eyes Reflection Shadow Palette waaye, eyeshadow waaye oo maxaa lahaa makeupkoodi. Usigani saanuu u yaalaa, usigani saasuu u yaalaa. Eyeshadow waaye. Maxaa ku jira? Bronzy. Maxaa ku jira? Dhadhalaalayaal waaye. Ha, usiga dhan dhaldhalaal miiran waaye asxaabta. Aadaan ugu halay, sidaan ugu jeedin qorax waa. Very beautiful color waaye. I like it, it's nice waaye. Waan ka halay, dooqeyga waaye. Video naga soo sameeyaa usigoon aan isticmaalay companyga alaabtoodii keligiisi. Okay asxaabteeda, halkan waxaan ku hayaa Endless Silky Eye Paint waterproof. Maxaa waterproof maxaa laga wadaa? Haddaa biyaha haddaa dhex gashaa oo maxaa la dabaalataa ama maxaa la wejigaaga biyo gaaro ama maxaa lahay haddii roob da-ayo makaasoo shareerayo, makaas shareerayo maxaa laga wadaa? Makugu soo daaddaadmayo. Waa isagan qalin oo indhakuul ah oo aad u qurux badan. Waan igu soo dhaweysiiyaa. Usigani saasoo u yaalaa qalinka, aadi ma aho, saanuu u yaalaa sawirkiisana halkaasoo yaalaa. Aad aadaan ugu halay, so beautiful waaye. Okay asxaabteeda, Pixi Beauty maxay iisoo dhiibeen? Alaab kal oo caadi ahaynin oo jabiib ana aad aad ugu dambeeyo. Halkan maxay iisoo dhiibeen? Maxaa laha matte last liquid oo raysaata ah. Colorkiisani maxaa la dhahaa? Berry Beauty aa la dhahaa, Berry Beauty aa la dhahaa. Saasuu u yaalaa colorkiisa, ujeedin, saasuu u yaalaa. And waan igu soo dhaweysiyaa. Sidaa u aragteen asxaabta, raysaatada caadi ma aho. Raysaatayaalahan ugu dadambeeya aan aad u jecla waa sida kan ii marsan oo usoo dhawiyaa colorka, sidaa ujeedin. Laakiin kaamera magaciisa ka dhigi waa kaasoo usoo dhawiyaa. Quraax waa majida markiisa dhaw shading waa bedel ma aad aada ugu halay, my favorite waaye. Okay, halkan maxaan ku hayaa? Alaab kale baan ku hayaa, Lip Lift Max. Okay, maxaan ku hayaa halkan? Lip gloss aan ku hayaa. Lip gloss maxaa waaye? Raasaatada markiina markaa marsada kabacdi maxaa lahaa silsiliida oo bushimaha aa marsilis loogu talagalo waaye, isigoo ku jiro dhadhalaal ah oo kaa dhigayo jabiiba. Saasoo u yaalaa, sidaa u aragtiin halkaana saasoo ugu ogyaa. Soo asxaabteeda, sidaa ugu jeedin muxuu noqday? Very beautiful oo alaab ah waaye. Aad aadaan ugu halay, waa jabiiba. Maxaan sameyn doonaa asxaabta? Video alaabtan anigoon isticmaali doono oo maxaa la video gaar u ah aan igaga sameeyaya.
Hadda maxaa rabay faraxnimahaygii markaas maxaan jeclahay inaan nala wadaago sidaa inagana u aragteen. Aan jeclahay markas wixii qurux badanaa, maxaan jeclahay markas inaan iisoo bandhigo. Maxaan jeclahay company markuu iisoo dhiibo alaab inaa maxaa la review ugu soo bixiyo. Maxaa la abaayaala jiraan idhahayaan afka Ingiriiska kusoo qoraysa, meesha kusoo qoraysa naga jooji alaabta, because maxaa iisoo dhiiban company iisoo dhiiban. Waa mancuunka oo u yeelo inaan kusoo qoro magacoodi, alaabtoodi, unka inay ka imaadeen, siday u arkaan inaan video ugu soo sameeyo. So company kasta wax kastoo iisoo dhiibo magacooda kusoo qoraa. Haddana alaabtan maxaan kusoo qori doonaa baakaha soo wax ugu qoranin aan kusoo qori doonaa. Marka maxaa waaye, sharciga waaye oo markay alaab kuusoo dhiibayaan company ha ahaado qof walaal markuu soo sameeya alaabtiis oo Soomaali ah, qofkaas companygaas aan kusoo qorayaa magacahoodii iyo maxaa la meesha laga halayo. Ajnabin hadday iisoo dhiibaan waa saas. Marka ma aho waan jeclaa Soomaalina kusoo qoro ba alaabtan qof Soomaalina ma sameynin, maxaa la alaabtan anigana ma sameynin, waa qof iisoo dhiibi oo company ah. Company magaciisa markaas inaan kusoo qoro maxaa la cawaanka weeye. Marka asxaabteedi waa kaay. Hadda maxaan soo sameyn doonaa sidaan u dhahay video aniga alaabtan aan isticmaalaya arki doontiin. Hadda maxaan sameeyaa asxaabta, video halka baan kusoo gagabiyayaa. Haddaa ka hasheen thumbs up suubiya, asxaabihiini la share gareysta, comment ka bixiya, bellka taabta. Bellka macnihiis maxaa? Video kasta aniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idho always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho macsalaama guys.